Dee dalku taariikh danbuu leeyahay. Waxa weeye dhibaato yay isu soo jiidi. Dalku dhibaato uma baahna, dalka nabadgelya looga baahan. Qof kasta oo Somaliland oo dowlad iyo shacabba ana waxaan kula talinayaa nabadgelyada ha laga qayb qaato. Saraakiisha ciidamada iyo militariga iyo dowladda laydinma doorana shacab Somaliland laysaan. Muuse looma dooran, idinkuna ciidankii baa tihiin dalka u dhaartay, Somaliland u dhaartay. Shacabka Somaliland aad qolana duulimaadka gurigooda ka qaatan, qolana duulimaadka ku wadaan waa khalad. Idinku waxaa tihiin ciidanka aan dhac ahaynina madaxweynihii kasta ee yimaadaa dalka baad maxay tihiin, mas-uuliyiintii baa tihiin, ciidanka qalabka siday baa tihiin. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunaha waxyaalaha loo geystay Sool iyo dhibaatada iyo geerida iyo qaxa ka taagan. Waxaynu u baahan nahay ciidanka qalabka jira ee Somaliland inay gacantooda xakameeyaan, inaanay dadkooda shacabka reer Somaliland. Waa wixii aynu ka dagaalamay. Maxaa loo soo dagaalay? Siyaad Barre loola dagaalamayay in dalka Somaliland xornimo lagu seexo. Dal Somaliland in lagu duulo oo weliba reer kale Isaaq inuu ku duulo, Isaaq bay ceeb ku tahay. Kulmiyana la saari maayo. Maanta waxay leeyihiin Isaaq baana laga nagu soo duulay. Meesha aad ku jirtaan dhufaysada waxaan lahaa dib uga soo baxa, idinkana dilku idinku soo gaarayo, idinkuna nabadgelyo bixiy dalka reer dadka reer Somaliland ee idhegaysanayana waxaan leeyahay ka hadla dalka nabadgelyadiisa iyo doorashadiisa, madaxtooyada hor soo horeyso. Haddii Kulmiya ku guulaysana waa u hambalyaynaynaa, waana u hanaynaynaa sidii hore. Haddii aanay ku guulaysana dee waxay ka mid ahaanayaan Somaliland oo Somaliland la wada leeyahay bay arkayaan. Waxaa laga yaabaa inay tan uga ceeb yaraato oo uga sharaf badnaato sida ay maanta ku jiraan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, maasha Allah. Halkaa asna kuraha jacsan bay ahayd. Aan dib ugu soo noqdo, aan Faysal Cabdi Bootaan dib ugu soo noqdo. Faysalow, darajadaas sidato waxaa le Doolaal, way sognahay labadeenu. Ninkaa Barre Cabdille ayaa leh, waa lagu isticmaalayaa. Taanina farshadii wuxuu ku cabbayaa magaalada Gabiiley ee carriga Barooda Jeex. Adigana fidmaa laguu soo dhiib. Solomadowna aad ku shaqaysanaysana briis yay hudheelkaaga kariyeen Burcaa. Degaankoodii baad doonaysaa inaad dabsirto iyo degaankaygii. Wax soconaya oo aanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Waxaan kugu ballan qaaday oo kugu bishaaraynaya haddaad tagto inaadan soo noqon. Wuxuu yidhi dhaawacii gacantiiyo dhibtii aragta ee dheer iyo orodka maadhimi waad aragta oo reedi tuumbooyinkii kaaga soo jiidayeen iyo kalbadihii la geliyey midaanan ka soo kicin ayaanu sii dhigno insha Allah bismillaahi kariim. Waa nala maqli waaye, soo maaha? Ha'daasay ku soconaysaa habaarka. Been idiin sheegi maayo. Mujrimka inuu saale maaragteen waa khalkhal khalkhal gacan sideedaadii mid labiyo tobnaadii wax laga dili jiray meeday khalkhal alla ku khalkhaliyo calaamo alla kaa'ifi yaa mujrimu calaamo alla kaa'ifi. Waa sacabkaa lagu tumayaa baa layidhi, sacab jecela yaa malibuu nin kale leeyahay yaan idin mukiimsiiyey buu yidhi. Marka waxaan leeyahay waxaas oo fidmo ah waanu daawanaynaa. Koronow, adigu inaadan dagaalkan shaqo ku lahayn waad caddaysa oo tidhi ilaa adigu waan isgaranaynaa labadeenu yidhi. Waraabu saasuu hortaa Firdadex, Firdadex Cali Harti ninka la yaada waad og tahay waxa ka soo socda. Marka you give up, balse kuwaad messageka u soo dhiibtay sida iyaguna u give up gareeyaan ee u yaacaan ila eg. Been kuu sheegi maayo, horena waad u ogey degaankaa shaqo aynu ku leenahay iyo qaran la difaacaya iyo dal la difaacaya toona ma jiro. Dhulmaanta iskale waa dulmi, waanad ku jabaysaa, ogow. Yaa ninkaa Cali Harti dhinacii loo eriyaaba wou toos isaga wuu sugaya. Markaa Faysal markuu la kaco, yaa markuu la kaco baynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Faysal Cabdi Bootaan markuu la kaco, yaa beeshan Solomadow caynka dabkuu doonaya inta hadha inuu ku shido Solomadowey Doolaal darajadiisii buu ninkaas sitaa. Ogaada misaa sacabka tumaysaa inay yaroo xundhurtu qoyan tahay, yaa inay yaroo xundhurtu qoyan tahay u sacabiyade idinka idin taalla. Yaa nin la soo saarayo ninka iyo Habar Jeclo nool Oo ka geesisan Doolaal wallaahi baanu soo baxayn, mana dhalan doono xiti. Ya maalihii baa alaankaa da'aya miinooyinkii ku qarxay. Markaasaa la ina yar oo xundhurta qoyan tahay oo Cali Harti eryaday la dhinac erayaya. Marka waxaan leeyahay, saaka waad aragtaan inamada yaree, inanka yaree Aadan Madoobaan la hadlaya ee guddoomiyaha doorashooyinka ee wareegaalaysanaya, marra Giire u tegaya, marra u tegaya ina Xaaji Cali yaa ayaan la hadlaya. Ilaahay haddaad garanayso oo aad islaam tahay oo lagu soomo lagu salaaday, sodogaabaa beri meesha qurmiyey, adiguna bullaacada kusii shubi. Bal wixii qurunkii sodogaa dhigay ninkii Mijo aanu isla garanayno. Mijo markii hore kii yaraaye Moorgal baaban caayisha sidoodii cududa haystee, adiguna mucdada dhinac kalaad qabsatay. Xishooda oo ka xishooda ummadda oo Ilaahay intaad ka yaabtaan. Waad ogtahay doorashada socota tii aad tiri 9 bilood baan qabanaya ee aad ogeyd waxaad ula wareegaalaysanayso. Waanu garan laanay, weli waanu garan laanay. Markaa gruubkiinnii DP World ku shaqaysanayayow ee meeshan ummaddan u tashadayow, dadku waydan arkaa. Garxajisna waa kacsan yahay, waa hirig wey ninkii Garxajis, isna waa hirig. Ceeri Gaabo, Tog Dheer, Maroodi Jeex, Saaxil. Bal Garxajisow, beeshow Isaaq ugu badan baa tahay. Intaad Ilaahay shahaadata adna magaalo kasta 300 oo inan oo magaalo ay leeyihiin hubka la taga samaysta simbal. Xaggay qabanayaan markaa? Ma jirto di. Bal iminka Ood Weyne 300 oo inan haddaad taagtaan, ya idiin imanaya? Ma jirto, ma jirto. Saddexle 300 oo inan haddaad dhigtaan, ma jirto. Marka alliance baabaad haysataan, chanceskaad maanta haysato weligaa heli maysid. Garxajiso alliance nin Dhulbahante la yaabo ayaa isna xaggan bushin, adna bushin. Waa haddii la qaban waayadii ma qabanayo oo ku ogayaan korandhakle. Waxaana ugu horraysa sidan Dhulbahante horgalaha dile, Cali Waran Cadde, Dabagale, ina Taar, ina Sulub, wax halaq waxaas oo midho midhan baa cunaysaan horta. Gaboose dawaadda ka bareeya, ninkaa Mudug dawaadda yaa ma garanaysaa? Markaa taasaan anigu idin loo lahaa, taasaan idiin sheegi lahaa anigu, taasaan idiin sheegi lahaa, taasaan idiin sheegi lahaa, taasaan idiin sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaasina way mahadsan yihiin ina Biixi u sheegay haddaan doorasho madaxtooye la qaban inaan la wada joogay. Bal waa eegaynaa iyadana. Midh baan se idiin sheegaya, shacabka Habar Jeclaan la hadlaya. Dagaalkan innagaa laynagu soo wareejiyey, dagaalkan innagaa laynagu soo wareejiyey. Waad arkayseen, waynu daawanna, waynu aragnaa. Yaa Faysal Cabdi Bootaan waa lasoo dhaqdhaqaajiyey, mujrimka ahi argagixisu ku sheegay. Salebaan Yuhuud difaacda dalkiina buu yidhi. Faysal Cabdi Bootaan salabadaba ugu wanaagsan buu yidhi. Maxaa filimkaasi kuu sheegaya? Idinkuba saddexdaa bigjar isu geysta iyo 4 casho ka hor madaxtooyada wixii ka dhacday yidhi Habar Jeclay kala wareegaanay, dhaqaalihiina way ka dhammaaday, raggiina madhay. Maxay kuu sheegaysaa taas? Bal su'aalu celi maydka oo sababtuu ku go'ay raadi. Bal su'aal u celi maydka, sababtuu ku go'ay raadi. Run baan idiin sheegaya anigu. Haddii kale waxaan u malaynayaa inuu Cali Harti isaga qayla diranayo waxa Soomaaliya ku noola Harti. Ila Cali Harti waraab oo dhame waa Cali Harti imika inuu isu qayla diranaya, kaalaya, kaalaya, ma garanaysaa? Marka bal soo qabsada, soo qabsada ayaa soo qabtaa, soo qabta, soo qabsada. In mirira inoo haray, waxoogaa miriraa, waxoogaa miriraa ayaa. Marka waxaan idiin sheegi lahaa un inankaa yare guddida doorashooyinka ayaanu daawanaynaa un. Guddida doorashooyinka Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi mirood, mirood wuu dhacay liisankoodu.
Nimankana November baa, November baa December looga dhigay. Ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa mid baan idiin sheegaya, waynu daawanaynaa un, waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa. Meeshana waxaa idin baabiyey isma ogidine, waxani waa shuraako telefoonada iskula hadlaa, koranka iyo mucaaradka iyo waxaan oo dhami wallahi telefoonada isugu jira, iyo ganacsatadu iyo cumaamaduhu. Run baan anigu idiin sheegaya, waxani way wada hadlaan. Yaa loo tashadaa? Masaakiinta yarar, shacabka in dhiiggooda la kala iibsado. Yaa marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka ta aan maanta ku soo gunaanadaya waxa weeye guddidaa doorashooyinka uun saa u eega, daawada uun, daawada iyo Habar Jeclo, labadaasaan idiin dira. Inanka yaraa Faysal Cabdi Bota waa lasoo dhaqdhaqaajiya, waynu aragnaa. Malakumeedkiibaa wada, waynu aragnaa. Baryahaaba maqasyaha ku socday iyo kalbado lagaga soo gurayay faliidhida ay kaga tageen Dhulmaante. Ya afartii bodyguardda uu ahaa ya iyo gaadhigiisiiba waa kii googo'ay. Wadkiibaa wada markaa imika, wadkiibaa wada deegaankayagay dab siinaysa. Solomado baa la doonaya in xagga laga geliyo. Marka intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, sargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.